Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa si cad u sheegay in Ruushka uu mudan yahay in lagu soo rogo cunaqabateyn dheeri ah kadib duulaanka isdaba joogga ah ee uu ku hayo dhigiisa Ukraine. Madaxweyne Macron ayaa khudbadiisa ku sheegay in la beegsado saliidda iyo warshadaha dhuxusha ee Ruushka, taas oo xanuun ku noqon karta Ruushka, sida ay sheegtay wakaalada wararka AFP. Faransiisku waxa uu isku dubaridi doonaa tallaabooyinkan oo kale isaga iyo saaxiibadii EU, gaar ahaan Jarmalka, maalmaha soo socda, ayuu yiri Macron. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in Midowda Yurub uu kusoo rogi karo cunaqabateyn dheeri ah oo ka dhan ah shakhsiyaadka u dhashay Ruushka. Waxaa xusid mudan in Macron uusan soo hadal qaadin beegsiga gaaska Ruushka, kaas oo ka dhigan qiyaastiiba 40% gaaska dabiiciga ah ee Midowda Yurub. Hadalka madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa kusoo aadaya xili Ruushka uu weli wado duulaanka uu ku qaaday Ukraine, iyadoo warshada saliidda sifeysa oo ku taala bartamaha magaalada Kreminna uu gebi ahaanba burburiyey Ruushka. Lama oga sida uu xalka noqon doono, balse Macron ayaa wacad ku maray in cunaqabateyn uu saari doono shakhsiyaad uusan carabaabin oo u dhashay dalka Ruushka.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.